Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Axmed Cabdi baa la yidhahdaa, oo ku xidhnaa xabsiga dowlad deegaanka ee Soomaalida, xabsiga dhexe. Waxaan ku xidhnaa muddo sanada, 2 sanana waan ku xukunnaa. Marka waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan markana mahad u celinayaa. Marka xiliga waxaan mahad u celinayaa madaxda sharafta leh ee na saamaxday, ee dembigii aanu lahay inaanu waddanka ka gallay naga saamaxday ayaan mahad u celinayaa. Dadka Soomaalida ee walaalahana ee kale ee khaldamayna waxaan ugu baaqayaa inay dowladda daacad u noqdaan, wixii dantoodaan inay qabsadaan. Waxaa kaloo dowladda u sheegayaa dadka meeshan ku jira inuu jaamacad ka soo baxay, jaamacad heer saraa inuu ka soo baxay. Dadka naga dambeeyana waxaan ogahay intiisa badan, Ilaahay baa xogogaala, laakiin inta badan waxaan xogogaalohay oon aad xogogaalo inuu dad aad u saxman yahay, aad u wanaagsan, nala mid ah weliba intiisa badani. Taana dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa iyo maamulka annagu siday noo saamaxeen iyagana u saamaxaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muqadin Gaas Xuruur. Waxaan ku dhashay gobolka Fiiqeed, degmada Fiiqeed. Halkaasaa layga soo xukumay anigoo lahaa dembi nabaddiidka ah ayaan 2 sannadood lagu soo xukumay xabsiga dhexe. Muddadii halka sana een joognay jeelka dhexdiisa waxyaabo fara badan ayaanu markaa dawladdu noo qabatay, xagga cuntada, seexadka, biyaha, dawada, dhinacyo fara badan bay naga dabooleysay. Xagga waxbarashada, dhibaatooyinka ay nimanka markaa nabaddiidku ay ku hayaan deegaankeenna, dhallinyaradii markaa la soo qabtay ee nala joogtay iyo kuwii markaa taageerayey, dumar iyo ragba, halkaanu ku jiray. Waxaa noo socday tahadhiso ay markaa komishineer ku-xigeenka Suldaan Cabdi Bede iyo markaa komishineerka iyo madaxda kale ee asluubtuba ay markaa si toosa oo joogto ah oo maalinkiiba afar ayaantiiba 4 maalmood aanu gelaynay ayaanu markaa ku wax qaadanay. Aragtidii xumayd eenu qabnay yaanu tuuray, aragti fiican baanu qaadanay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka helnay macluum fara badan oonu jecellahay dadweynihii inaan gaadhsiino oon ku baraarujinno oo aanu annagu waxaanu markaa halkan ku qaadanay aan gaadhsiino tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii aan gaadhsiino oo laga soo hadho burcadda dhiig miiratada ah ee shiftada in laga soo hadho. Taasaanu markaa annagu markaa ku qaadanay meesha. Dawladduna wayna saaxbaday. Hoggaankii nabadgelyada deegaanka Mudane Cabdi Cumar ayaa na hortaagan, ayaa noo yimid, na saamaxay maalin fiican oo iid ah oonu soo dhammaysanay soonkanagii iyo cibaadadii oo masaajid ku yaalla gudaha aanu ku soo cibaadaysanaynay yaana lagu cafiyey. Cafigaana si buuxda ayaanu niyad iyo qalbi wanaagsan baanu ku qaadanay. Waxaana jecel lahay inaanu ficil weliba ku muujinno tacliintaanu habka ka qaadanay. Ee iidda dawladda daraaddeed nagu cafiday ayaanu dawladda ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna kor ha ka yeelo dawladda, ujeeddooyinkeedana Ilaahay ha fuliyo. Annaguna waanu garab istaagaynaa. Mahad madaxdan Ilaahay kor ha u qaado. Waad mahadsantihiin.
Socdo socdo.
Dowladda mahad iskale, dowladda mahad iskale.
Aad baad u mahadsantihiin.
Ha noolaatay dowlad deegaanka Soomaalida.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، شكر الله حمدا كثيرا. إلهي dowladda noo soo diray oo mahadda iskale.
Waxaa la yidhahaa Suubi Xirfa Ibraahim. Waxaan ka tirsanaan jiray ururka nabaddiidka muddo 4 sano ah. Eritrean kusoo tababartay, waan joogi jiray ilaa xilligii la qabtay dowladda gacanteeda aan soo galayna wax daryeel ah oon ka helay ma jirto ururka nabadiidka. Waxaa jirta inay lacago meelaha dibadaha ay kasoo ururiyaan baa layidhi, lacagtaas ay ku magacaabaan inay maxaabiista u ururinayaan. Wax ilaa iyo xilligaa naga soo gaadhayna ma jiraan oo lacagta dowladda aan ahayn oo ku noolay ma jirto.
Alxamdulillah. Wanaagsan tahay.